Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kulankaas oo lagaga wada hadlay abaarta iyo biyo-la-aanta ka jirta gobolka Togdheer iyo sidoo kale diiwaangelinta la filaya inay ka qabsanto gobolada bariga Somaliland. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga hadlay nafaqadarre ka jirta barakacyaasha gobolka Togdheer iyo sidoo kale dardargelinta ciyaaraha gobolka Togdheer iyo sidii loo dayactiri lahaa gaadiidka kala duwan ee ku dayacan geerashyada magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo markii uu kulankaasi soo dhammaaday la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay qodobada lagaga hadlay shirkaasi.
Samayno assessment ama qiimeyn biyo la-aanta gobolka ka jirta ama meelaha biyaala, meelaha ugu daran, in aanu si dhaqso ah u soo ururino xogtooda. Qodobka labaad, xoolaha tallaabay oo sida la sheegay warbixinteeda ka soo baxday soo noqodkooda aanu u diyaargarowno haddii xanuuna jiraan iyo haddii kaleba. Waxyaabaha kale aanu soo gaadno waxa weeyaan gaadiidka qaranku leeyahay ee ku dayacan geerashyada ama nambaradoodii aan qaadan caadiga inay wasaaradda gaadiidka u soo gudbiyaan. Waxaa kaloonu qaadanay oo laga sheegay halkan in nafaqa la-aan ay jirto oo meelaha IDP-yada ah, taana wasaaradda caafimaadka iyo istuwayaashuba inaanu ka howlgallo. Waxyaabaha kale aanu galno waxaa laga soo sheegaya ayax, ayaxaana in si deg dega looga howlgalo oo wasaaradda beeruhu gaadiidkooda, haddii gaadiidku xamili waayana diyaaradihii aanu dalbanno. Waxyaabaha kale jira waxaa sanad baa dhammaanaya, sanadkaa dhammaanaya in aanu wasaarad waliba ama isduwo waliba uu warbixintii sanadka waxqabadkiisii, wixii u qabsoomay, wixii ka qabiyoobay, waxa baahida taagan uu warbixintiisii soo diyaariyo, buug gobolku leeyahay aanu ku ururino oo waxqabadkii gobolka oo dhan halkaa aanu isugu keenno. Waxaa kaloo aanu isla soo qaadnay in loo diyaargaroobo iyadoo abaari jirto, haddana aanu u diyaargarowno diiwaangelinta ku soo foolle gobolka. Waxaa kaloo halkan aanu isla soo gaadhnay ciyaaraha gobolka oo istuwo cusub loo magacaabay inaanu derdergelin ballaaran ku samayno oo istuwayaasha iyo maamulka ee gobolkuba aanu istuwaha cusub ee la magacaabay gacan ku siino si dhallinyaradii midaynteedii, siduu magacii xumaaday dib ugu soo celiyo Cabdikariim Muraad oo ahaa istuwo hore oo guushii hore labada jeer uu gobolku qaadayna istuwo ka ahaa, marmarkii ay sida fiinalka imanayeenna joogay istuwo ka ahaa, inaanu maanta nugu mahadnaqno, ugula ducayno, halka nagula walqallo, gacanna ku siino hawshaa oo aanaan barbarkay ka baxda waa bakeyle qale aanu dhahno ayaanu asana isla gaadhnay. Waxaa kaloo isla gaadhnay in xafiis waliba ama istuwo waliba xafiiskiisii shaqo iyo shaqaalaba siday imika tahay iyadoo ay fiican tahay haddana uu kordhiyo ayaanu isla gaadhnay.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.